Cudurba gilgilayoo kala gooyay dunidee.
Kagaashanta oo gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina jooga. Cudurba gilgilayoo kala gooyay dunidee.
Kagaashanta oo gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina jooga.
Ummaduu galaafta il iyo godobuu geliyo, wuxuu hadimo geysta dad gobyaalinayse, dad gobyaalinayse, alla dad gobyaalinayse. Ummaduu galaafta god iyo ilbuu geliyo, wuxuu hadimo geysta dad gobyaalinayse, dad gobyaalinayse, dad gobyaalinayse.
Gadhcadaagii madhayo gaban iyo duuqayba galab nool baad tegayse, gacmihiina maydhay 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 maydhay, gacmihiina maydhay.
Maydhay maydhay maydhay.
Gacmihiina maydhay. Gadhcadaagii madhayo gaban iyo duuqayba galab nool baad tegayse, gacmihiina maydhay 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 maydhay, gacmihiina maydhay.
Maydhay maydhay maydhay.
Gacmihiina maydhay. Gadhcadaagii madhayo gaban iyo duuqayba galab nool baad tegayse, gacmihiina maydhay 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 maydhay, gacmihiina maydhay.
Maydhay maydhay maydhay.
Gacmihiina maydhay.
Gacmahaga maydho, farta garhkahay.
Afdaboolka gasho, gurigaaga jooge. Afdaboolka gasho, gurigaaga joog.
Afdaboolka gasho, gurigaaga joog. Gacmahaga maydho, farta garhkahay.
Afdaboolka gasho, gurigaaga jooge. Afdaboolka gasho, gurigaaga joog.
Afdaboolka gasho, gurigaaga joog.
Inaan maanta si officially aan ugu wareejino guddoomiyaha degmada, ayada oo markhaatina uu ka yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Alaabtan waxaan ugu talagalnay in aad gaarsiisid ama aad gaarsiisaan dhammaan goobaha loogu talagalay ee bulshada ay u badan yihiin, sida iskuullada, MCH-yada, suuqyada, hoolalka lagu shiro. Waxaa intaa garab socda wacyigelin ay sameynayeen shaqaale aan ugu talagalnay in ay barnaamijkan oo muddo 3 bilood oo loogu talagalay inuu socdo, bishii sagaalaad, bishii 10aad iyo bishii 11aad. Maanta qalabkii baan wareejinaynaa, qalabkaas oo ka kooban saabuumo, sanitizero, face maskis ama weji xirka, sanxirka iyo afxirka bahalka loo yaqaano hadda ana ii xiran, bahalkan oo ah bahal quality leh oo xaqiiqdii ah bahal micnaha soo noqnoqonayo oo la dhaqan karo oo la isticmaali karo ruuxa, oo aan ka taxadarnay inaysan noqon bahal quality leh weeye. Waxaa kaloo ku jira gloveski, bahalladan maaragtay stiikarada waaweyn ee la rabo wacyigelinta in baabuurada iyo derbiyada lagu dhejiyo ayaa ku jira. Waxaa kaloo meeshan ku jira in dib u dayactir lagu sameeyey musqulo 12 ah Oo degmada ay cayinteen in loo sameeyo oo ayadana maarata shaqadeeda ay socotaa. Guddoomiye, nagala wareeg. Hawshan waa hawl ay naga caawiyeen saaxiibadanada naga caawiyo mashaariicda dowladaha hoose ee JPLG ga loo yaqaano, oo runtii shan hay-adood baa magaranaysa ay ka kooban yihiin, laakiin hay-adda sida khaaska ee maaragtay hadda nooga shaqeynaysay barnaamijkan waxaa la yidhahdaa UNCDF. Waan oga mahad celinaynaa iyo dhammaan JPLG partnerska iyo dowladda Denmark oo ay ka imaatay deeqdan.
Barnaamijkan intii muddo ayahan waa socday, waa barnaamij tijaaba oo kolley waxaan rajaynaynaa inaanu sidii loogu talagalay oo qorshihii loogu talagalay inaan u fulino haddii Alla idmo. Waxaan la wareegnay intan meesha ka muuqata. Alaabtu waxa waaye tiradeedu halkan ay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa annaguna sidii loogu talagalay loo qorsheeyey inaan u fulino haddii Alla idmo, annagoo kaashanayna meelihii assessmentiga laga soo sameeyey, meelihii loogu talagalay in la geeyo, hataa sida hamahan gacmaha lagu dhaqanayo meelo la geeyey baa jira hadda oo mar horeba la geeyey, laakiin inta dhimanna waxaan rabnaa inaan geyno meelihii loogu talagalay. Musqulaha jira oo 12 musqulood oo iyagana degmadu ay cayintay in la dayactiro oo la hagaajiyo. Runtii waxtar bay noqonaysaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in uusan ku ekaan saddexdaa bilood, barnaamijku uu sii socdo.
Annagana annagoo intiba sidii laga rabay aan u fulnayn, haddana Ilaahay waa noo yasrayo, aad iyo aad buu Ilaahay noo badbaadiyey. Inaan horta ku shugno Ilaahay oo xanuunka dilaaga ah ee adduunka oo dhan ka qaylisiiyey, haddana annaga sida basiidka ah Ilaahay nooga dhigay. Ilahay ilahan ku shugrino. Calayhi salaatu wasalaam, nabiga hadda ka hor nin rati, nabiga ratigayga ma Ilaahay baan ku hadlayaa mise waa dabradaa? Ilaahayna ku hadlay, ku aamin, ratigaadana dabro. Annaga waxaan laga rabaa Ilaahay waa na tusay intiisiiye, inta annaga waajibka lagu heedo yareed aan samayno. Saddex shay oo asaasi ah haddii aan samayno, cudurkan waa ka badbaadaynaa. Haddii saddexdaas shay nala ka waayana, cudurkan halistiisaan ku jirnaa. Marka ugu horeyso waxaa weeye in laysa siiyo distance 2 mitir, 2 mitir. Midda xigta waa maradaas gafuur xirka ah. Tan saddexaadna waa faraxalka. Saddexdaas shay haddii aan xafidno, Ilaahay waa naga yasirayaa cudurkan. Arrimahan hadda meeshaan ugu wadana saddexdii unbay ka jawaabayaan: waa faraxalkii, waa iyo gacmihii la asturo iyo warqadahaasoo ah dhammaantood wacyigelin. Marka waxaa aad iyo aad loo ka baahan yahay dadkayaga inaan wacyigelinta kala daalin wadno. Cudurkii adduunka ma dhammaan. Sida la aaminsan yahayna cudurkan inuu dad badan ku dhaco waayo si imin loogu noqdo. Dad badan waa inuu ku dhacaa, markaasoo cudurka uu ka mid noqon doonaa cudurada caadiga ah ee lagu dhaca. Waxaan la aaminsan yahay taqriiban 3 sano inuu lahayn doono ugu yaraan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland oo lagu talagalay COVID-19 sifa ay uga faa'iidaystaan bulshada degmada Afmadow qaybaheeda kala duwan, sida dhinaca waxbarashada, isbitaalada, dhammaan goobaha ay dadka iskugu yimaadaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha maanta ayna soo gaarsiisay agabkan oo iskugu jira maskii iyo daawooyinkii. Maantana waxaa lagu wareejinhayaa maamulka degmada Afmadow.
Qalabkanida waxaa nagu soo wareejisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana goobjoog ilaah maanta DMO-ga caafimaadka, wakiil ka socdo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyihii hore ee degmada Afmadow.
Loogu talagalay coronaviruska in lagaga hortago oo antiseptic leh, gloves leh, baajka sanka lagu xidhanayay leh. Alaabtaas ayaan la wareegayaa oo ay keentay wasaaradda arrimaha.
Waxaa waa iskuulkii, anigoo ah maamulaha iskuulka Mwangaza. Saakay waxaa booqasho noogu yimid guddoomiyaha magaalada, isagoo inoo sido agabka loogu talagalay in lagaga hortago Ama la ilaaliyo waxa ay dhahaan cudurka hadda safmareenka ee coronavirus. Alaabtii aan ka gudubna saaka waxay ahayd haantii ee biyaha lagu shubayey, waraaqadihii wacyigelinta ahaa, saabuunta gacmaha lagu dhaqanayey, bahashii jeerismadilada ahayd. Runtii waan ku faraxsannahay in arday fara badan oo iskuulka dhigta ay agabkan soo dhiibtaan. U mahadcelinaa.
Gudoomiyaha Siyaad ugu mahadsan yahay maadaama uu qalabkii faraxalka iyo fayadhowrkana soo gaarsiiyey, annagana ka iskuul ahaan waan guddoomnay. Ilaahay subxana wataala mahad oo dhan iska leh, uma gudoomiyaha waan u mahad celinaynaa, wuu mahadsan yahay. Mar hadduu caafimaadka iyo fayadhowrka iyo ardada waxaa weeye inay caafimaadaan uu ka shaqaynayo, waan ku garab istaagana insha Allah, wuu mahadsan yahay.
Run ahaantii waad arkaysaan insha Allah, waxaan u keennay qalabkii ay wasaaradda arrimaha gudaha ina soo gaarsiisay, innagoo ah dowladda hoose ee degmada Dhobley. Waxaan isleeyahay goob walba ee iskuul ama goob walba ay bulshada ku badan, insha Allah qalabka waanu geyni doonaa. Waxaa naga guddoomay maamulaha macalinka Waamo ee dugsiga Waamo, Sheekh Xasan Weli, insha Allah biidnillahi alkariim. Sheekh Xasan, waxaan jecel lahay inaad naga guddoonto alabka qalabka isaga ah.